Inta aan madaxweynaha Soomaaliya aan noqonayo, beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaq yaana laga maagin. Waa wax cad baan iga sheegayaan, kaftaniga ma aha. Waa tusaalaha koowaad weeye. Tan labaad waxaan ka hadlaya waxa weeye, adduunkan sidee bannaan Israa'iil hore ma aha. 104 wadan baa Kosovo iyo Albania iyo aqoonsaday, haddana meel ma aado. Maalin hore Faransiiska iyo New Zealand iyo Australia baa haddana waxay ka hadlayeen, maxaa la ii sheeg, Falastiin ugu hambalyeynaya inay dowlad madax bannaan tahay oo dowlad tahay. Horta Israa'iil hore ma aha. Maraykanka sidoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa laga kari laaya warkaaga caddayso. Codadkan waxaad dhegeysan doontaa reer Puntland oo yaaban. Waxay taagan yihiin, war Saciid maxaa loo haystaa? Ninka dalka kala jaray waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kitaabka u maray. Haddii war la yidhaha, war madaxweyne, arrintan ka joog, ummadda Soomaaliya uma fiicno, codadkani doorashadan ku mashquulsanta, dalka wuu kala tagowaa, dastuurkan aa badashay ummadda wuu kala fogeynawaa. Xasan asaa doorta marka inuu kursi uu leeyahay samaysto. Nimankan Irir Somaalina waxay qorsheynayaan laba xisbi inay dalka ka dhigaan, maadaama filinka oo fashilay Waqooyi Bari aa fashilay, si uu shaqeyn waayey. Marka Waqooyi Bari si loogu celin la fahmi waayey, nafsiga Waqooyi Bari ka soo baxa. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiyo maskiino been u sheegay iyo wixii dhama banaanka waxay kusoo baxeen khiyaanada loo dhigay Qaatumo ayaa maanta banaanka timaada. Somaliland waa taa aqoonsiyaana la aqoonsaday. Aqoonsiga intuu gaara Somaliland lagu aqoonsaday, ummadda Soomaaliya cid kala go'aysa ma leh. Siciid wuxuu taagay ilaa doorashada aan ka gaaro madaxweyne ma mucaaradayo.
Laakiin wax aad looga xumaado ah oo ummadda aan la yaabanaysa waxa weeye, mataqaanaa, Sida Cabdilaahi Deni, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta la hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dhammaantood wula hadlay. Siciid Cabdillahi Deni maqda waa wada hadleen. Dee Siciid Cabdillahi wuxuu ku wada hadleen meesha horta qorahaan looma soo qoray inay wada hadleen umbis baa laga sheekeeyey. Laakiin waxay madaxweynaha Siciid Cabdillahi Deni inuu wasiirka warfaafinta Puntland ama war-saxaafada soo saadho bay ahayd oo arrintan ay ka hadashabeed. Waxay ugu aamustay maxay tahay? Aamusnaanta waa wixii raalli baan ka hay weye. Yani waa nin 50 iyo 50 ku jira weye. Waana rabaa inuu goodo, mana raba inuu goodo. Yani asagoo uu jecel yahay horta inuu goodo, laakiin dad ka mid ah ku hayb ah buu diidaya inay kusoo baxaan, ogaadaan runta xaqiiqada fiican laga hadlo. Wallahi anaa been isku sheegin de number one yaa ka hadlaa, asaga inuu ka hadleen. Madaxweynaha hore Puntland Cabdiwali Caligaas baa ka hadlay, maamulka Majeerteen nin keliya ka hadlay ninkaas jira. Cabdiwali Caligaas baa ka hadlay oo yidhi waa inaan gacanta isqabsano, waa inaan ka hadalno, waa inaan yani arrinta ka dhidhino. Keligiis baa laga hayaa maanta, cid kale oo ka hadashay ma jiraan, haba yaraatee ma jiraan. Sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halkaas waxay noqotay oo madaxweynaha aabbaha federaaliyiinta Soomaaliya noqotay. Gurigiisa la iskugu tagayaa madaxda Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, asaga gogol u dhigay weye. Barnaamijka Heritage baa lagu dhigayaa meesha waa gargori waa iskugu imaan jiray. Hadda adduunka waxaa iskugu imaanayaa Laascaano iyo Laasqore iyo Baran baa la isku imaanayaa. Soomaalida maanta waxay ogaatay qofkii raba Soomaalinimada iyo qofka diidan. Laakiin waxaa ceeb ku ah Puntland ku ah madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya, haddana waxaan rabaa inaan Somaliland go'do kale. Dee shaarka Siciidina waa dhiiqaysan yahay, waa intaa la raba. Weliba inuu hambalyaan jeclaan lahaa si wasiir Juuxa oo kale. Xildhibaan Kulc baa dhegeystay, ninka Aadan Siciid baa dhegeystay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, carab waa ninka ka hadli kara arrinta Somaliland buu yidhi, gooni gooska ka hadli kara buu. Si fiican buu ugu hadlaa asugu. Macnaha wuxuu ogyahay maamulku ka tirsan yahay uu la joogo inay taageersan yihiin maamulka Somaliland buu ogyahay. Maxaa heerkaa gaarsiy? Orday soo fiiriya page-kiisa wuxuu kusoo qoray Facebookiisa. Yani kulc waa wahay laxmiya weye, abay abtigiis weye, halkaas kusoo qorayay page-kiisa. Xataa anuu asaga bareefad ahaan baa loo hadlay anugu. Marka maamulka Puntland halkaas waa meel aan la raba baahan jirnay, maamulka la raba gooni goosadkooda kala shaqeynaya, raba inay Ceelaayo iyo Yuucada imaadaan maamul kale oo dad degaankaaga inay goostaan. Laakiin waxa maanta Ilaahay lagu shukriya ah, adoo maamulkaaga gacanta ku haysta, adoo maanta dowlad goboleed ah, adoo dhulkaaga meelna kaa maqanaya, magaalada Ceergaba la wadaaga maahane inta kale maahane, inaad maanta dhulkaaga gacanta ku haystid. Lowla maanta halkaas joogi lahay maad darnaan lahayd. Taasa Ilahay waxa lagu xamdiye ah. Waqooyi Bari State-na maanta adduunka o dhan ayada maanta sugaysaa. Qatar taageero dhaqaale siinaysaa, Sacuudigu taageero dhaqaale siinaysaa, wadamada Geeska Afrika o dhan sidoo kale, South Sudan sidoo kale, Midowga Yurub sidoo kale. Taas waa wax aad lagu farxa ah. War waan islaamayaa, waqti yar baani haray. Dhammaantiin maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.
Waa yahay. Najiibo saaxib, soo dhawow. Waa ku siinayaa, waa dee ii gala de, waa idin siinayaa kulligiina, qof qof baa idin siinayaa. Maaraya waa yeelow haddabaad soo gashay dhiyo, waa yeel, waa five moog. Ha waan kugu xejinayaa Najiibo, dhextaal waa samaynayaa maadaama ay dadkoo dhan ay kaa soo wada horjeedaan oo Somaliland qodobka uu saaran yahay.
Labada ninba Puntland bay ku rafteen, Somaliland cidna kama
May, dhib male, dhib male. Puntlandna waad ka hadlaysaa, adaan ku siinayaa, laakiin abtigay baan ka codsanayaa, dhextaal baan ka dhigayaa Najiib, markaasaan dalbar siinaya. Laakiin hal mid baan idinka dabageynayaa horta. Olol meeyey baa tu saarnaaye, olol aan soo qabto maadaama in badan u saarnaa. Horta waxaan idinka dabageynayaa ciyaarihii waxaa ku soo biiray isagana. Eeg, qodobadu way iska soo daba dhacayaan. Anigu wixii abdhayda maadaama aan aaladda la socdo oo Twitterka ilaa iyo meel kastaba madax madax isugu tuurayo.
Madaxweynihii waxaa ku soo biiray hogaamiyihii John Jim Yang Un, waa madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi, wiilkii balastigyada oran jiray way iga soo lumeen oo Maraykanku xataa ay guryaha hoostooda ay galeen ayaan dhexdaas. Annagii Canada xataa annaga qudheeda waa tii, maadaama annagu aanu qoladeeda Canada xoogaha aanu barafku nagu badan yahay, buuro barafaa nagaga gudbanaa oo waxba hoos maanaan galin dhulka hoosteeda. Laakiin qolada gashay waxay ahayd Maraykan oo godadka waaweyn samaystay. Waxay samaysteen qaanado waaweyn oo markii balastig la yidhi gantaal baa soo fakaday, waa la wada dhuuntay Maraykan. Hal qof oo bannaan ka joogay maalintaa ma jirin. Waxaa igu dhow saddex afar meelood baan xuduud ka leenahay Maraykan oo aan iska xignaa. Afarta meeloodba xilligaa waxaan joogay magaalo ka mida oo ku dhegan baan joogay. Magaalada waxaa dhex mara webi baa dhex mara, webigaa dhex mara dhinacna waa Maraykan, dhinacna waa Canada. Dhinaca Canada dadku caadi bay isaga soconayeen. Qoladii Maraykan khaanado ay samaysteen, qofba kama marayn maalinta. Ninkaasi waa hadlay, wuxuu yidhi eed horta culus buu nimankii Israa'iil ahaa dhakada uga saaray. Wuxuu yidhi Israa'iil waa kansar khatara buu yidhi oo fidaya oo degdega, oo siduu hadalka u dhigay. Maraykana eed buu dhakada uga turay. Wuxuu yidhi qolada Maraykanna way ku garab siinayaan, xataa ma garanayaan ilmahani waa hedadow ee qabta maalinba meel, maadaama uu bariga dhexe uu ka hayey usaa kansar saa ugu fidiyey, haddeerna Soomaaliyuuba qaaraddii Afrikuba kusii socdaayo kansarkii uu sii maraya, in laga qabtana waa waajib. Waa siduu hadalka u dhigay. Haddii kale sidaydii baan odhanaya, waxbaa iga soo fakaday, waa wada dhabacaanaysaan ilaa balastic ma haysataan. Waayahay xaaji ow, sii daa wixii abdhayda, marba waa idinka dabageynaya.
War waa ina salaamayaa dhammaantiin. Waxaan maqli jiray gurigu waa wada ula qaado male.
Ka horreeya aniga maad igu
Inaad anaa
Najiiba waa ku xigtaa, adaa ku xiga. Xaaji ha dhamaysto, waa kugu xijinaya, xaaji waa ku xigtaa.
Warnimayo, horta hore 34 sannadood baanu nimankaas Somaliland Puntland keligeed ku dheganay. Hadday beel caalam noqoto, hadday United Nation noqoto, hadday xuduuda noqoto, cad baanu kula jirnay. War hal 3 maalmood ma hayn kari la'dihin. Puntland maxay u hadli weyday? Puntland ha 30 sanaanu nimankaa ku dheganayn, dhowr iyo 30 sannadood hal maalin ma ku finaan la'dihin? Wiiga xataa sheekadu ma socoto. Saciid Cabdullaahi Deni ma hadlay? Reer Garowe maxay dheheen? Waxaa la yidhi ilmahaagu markaa kuftidna way kugu qoslaan, markay ayagu kufaanna waa ooyaan. Dee meesha waxaa ka cad inaa caruur inaad tihiin. Haye, maanta dhan aad haddaynan wax qaban karin maa markii hore nagu dabafayshaan? Shalay markay guuluhu jireen nin walba Axmed ku garaacanaya laandheer u ahaa, waa guulaysanay, xaggaa samaynay. Laakiin maanta bahasha markay kharaaraatay Garow waa telefishinka laga wada fiirinaya. Walaalayaal, annaga keliya Soomaali ma nihin, ha laynagu dhaarta. Idinkoo dhan Soomaali baa tihiin, mas-uuliyad baana idin saaran. Always mar la arka annaga miyaad wax naga raadinaysaan? Libaax markuu yimaado annaga keliya miyaa toori haysana? Idinku tooridiini meeday? Ma idinku maalina duurka geli karin idinku qorigiina oo sidii kaaboygi? Maya, ma dhici karto. Haye, Xasan Deni buu wacayaa meel halkan waxaa laga qaylinayaa Deni, meel walba Deni baa laga cabaadaya. Haye, markii hore maad marka walaalayaal qirtaan inaanu indhihiinii iyo awoodiinii nahay. Ya marka hore maa iska qidhaan, because runtu waxay timaadaa maalinta xaaladdu adkaato. Maanta nin walba Soomaaliya muxuu qirayaa? Maxay reer Puntland u hadleen? Maxay u hadlilaayihiin? Oo dee Soomaalidii kale meeday? Maxaa reer Baydhabo loo oran waayo? Maxaa reer Galmudug loo oran waayo? Maxaa reer Hirshabelle loo, Soomaalida kale meeday? Annaga keliya miyaa Soomaaliya? Ya teeda kale, annaga keliya miyaa Islaama? Gaalaad noqonaysaan haddaad samaysaan yahuudda hadda oo dadkao dham dee dadkii kale magaalo maaha miya? Ilaan dadkao dhan waa aaminsan yihiin. Niyow, dhibaatada taagan baa waxay tahay dadkii, niyahow, dadku inay wax qiraan baa fiican. Walaalayaal, mushki Soomaaliya 1991 ilaa iyo hadda kabihii baa nooga dhammaaday, dhowr kun oo wiil baa nooga maqan, dhowr bilyan oo dollar baa nooga maqan. Soomaali kasta ee dhibad ku dhacnayn waanu garab istaagna. Hadduu mid, maxaan ku dhaha, market ka gubta yahay, haddii mid colaad lagu soo qaadan yahay, haddii mid Al-Shabaab gurmad aan u fidina yahay, iyo hadday Soomaali weyn calankeedoo la keeno noqoto. Maxaa halkan bil ka hor laga sheegaya? Cay iyo akhlaaq xumo loo joojin maa gagaroo way ku xiran yihiin, xaggaa la samay. Maanta maxaa yimid? Masiibaa timid Soomaali oo dhan dhib ku ah. Maxaa haye caqligii meeday? Ha Garow waa loo wada yaacay. Xasan Garow wuu wacay ku halkan Garow waa laga qaylinaya. Maxay u hadlilaayihiin? Maxaa Somaliland u tidhaahdeen hambalyo? Deso annagu kuwii ma nihin qolka ku xirnaa. Hambalyadayadu maxay inii dhimasaa? Mar hore muxuu yahay cabaadku? Ya Garow haddii laga niikiyo dhibtay inagu haysa maxay tahay? Halkaa maxaa ka cad marka? Dee awood jirta ee Soomaaliyeed inaanu nahay, annaga la'aantayana Soomaaliya inay tahay indha la'aan, qof walbuu qiraya. Maxaa xala marka? Annagana weydiiyo, noo imaada, nala tashta, na waraysta. Ya Maxaan ku rahdaa dee ha dee culummadiinni baan leenahay. Xaqiiqdu bahashu halkaasi tegis bay taagan tahay maanta. Maxaana halkaa ka cad? 32dii sane nimankaa aqoonsiga raadinaya, nimankii ku dheganaya inaanu annaga ahayn. Waa wallaahi, waa billahi, waa tulla, halkaasi ka cad. Hadday noqoto ficil dagaal, hadday noqoto mid siyaasadeed, hadday noqoto beel caalam oo lagula dagaalamo, ayaguna way ogyihiin, annaguna waa ognahay, laakiin Soomaaliduna way ogtahay, laakiin ma qirayaan hadal. Marka su-aashu waxay dul taagan tahay: war kuwii shalay Xasan Sheekh daba cararayow, Xasan maanta muxuu soo kordhinaya? Nimankii Israa'iil baa diyaaradihii hub soo siinase. Haye, Xasan muxuu kusoo kordhinayaa dhibka maanta meesha yaalla? Muxuu ka bedeli karaya? Waxba kama bedeli karayo. Intee buu u jiraa? Dhowr kun oo kilo, 800 oo kilomitr buu Xasan jiraa meeshii joogtaa. Qofka ugu dambeeya dhibku gaaraya wey. Haye, ninka 800 oo kilomitr ama 900 oo kilomitr dhaanka u rartay, 30 kilomitr meel u jirtana yiri biyahaasa kharaar weye, wallahi uma baahni. Hadda dhaankaas goormuu soo noqonaya? One year ka bacdi buu soo noqonaya. Marka walaalayaal, xaqiiqda taalla maanta baa waxay tahay: war Somaliland nimankii la oran jiray, ma Yuhuud ha u galaan ama shaydaan ha u galaan, adigu isdabire. Waxayna la yimaadeen wax Soomaali iyo Jamhuuriyaddii Soomaaliyana caqabad ku ah, nin walbo aan ayagu waxay rabaan diyaar u ahayn caqabad ku ah. Caqli ma lahayaa in Puntland la eedeeyo oo
Waayahay. Waayahay, muudka ii gal marka, muudka ii gal.
Wixii baa igu yaraaday.
Waayahay, muudka ii gal, muudka ii gal. War yaro deg degana waa idinka dabageynayaa. Shaashada ii garaaca, live goalkana inoo qarxiya. Najiib baan siinayaa marka intaan yar idinka dabageeyo. Dalmar baan ku xijinayaa, Dabaraani kabacdina waaye. Waayahay, war deg deg oo kaloo soo dhacay: Etoobiya ayaa iyana saaxadda kusoo biirtay. Kamaysan hadlin ictiraafkii iyo waxa ka dhacaya geyiga Soomaaliyeed, laakiin duulaan cad oo qaawan bay waxay ku qaaday Jabuuti. Dhegeysta marka, waa arrin cusub oo kala dilaacday markiiba. Deg deg, war deg dega: ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa maanta si cad u sheegay in ay Jabuuti ka tirsan tahay dhulka Etoobiya, dowladda Jabuuti inay gebigeeduba ka tirsan tahay dhulka Etoobiya, ayna weerar cad ay ku qaadayaan dhulkaasna ay la wareegayaan. Hadduu hadlay ra'iisul wasaaraha Jabuuti.
Jabuuti.
Ra'iisul wasaarihii Abiy Axmed ee Etoobiya ayaa hadda hadlay oo isaguna ka faa'iidaysanaya.
Taas waxay kutusaysaa Etoobiya inay Somaliland ictiraafayso de.
Iikaadi maya, sidaa say rabnayn u dhiganaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan warka cusub inaa idinka dabageeyo. Simba muhiimaddu waa taa: ra'iisul wasaarihii Etoobiya oo hadda ku dhawaaqay oo yidhi Jabuuti waxay ka tirsan tahay dhulka Etoobiya, sida ugu dhaqsaha badanna weerar baan ku qaadanaa, waa la wareegaynaa dhulkaas Jabuuti oo dhan. Su'aalaha lays agdhigay baa waxay tahay: Etoobiya markii ay xamaaranaysay Saylac bay umay socone, meesha ay u socotay ee ay waddada usoo mari kari weydayba waa Badda Cas iyo intaa yaray Jabuuti iyo khayraadka. Waayahay, Najiiba ma joogtaa? Marba waa idinka dabageynayaa wixii warara oo markaas soo kordha. Najiiba ma joogtaa? Teeda kale waxbaan idiin sheegaya, wallahi wax xaqiiqaa weeyaan warkaan idiin sheegayo. Aaladahan idiin baadhaya, marba warka cusub baan idinka dabageynaya, laakiin hadalkaas waa hadal dee isaga uu ka soo yeedho ee afkiisa uu ku jeediyey.
Waan joogaa, waan joogaa bar.
Sida
Nagu xidh, nagu xidh.
Waxaan u malaynayaa Najiib khadkaa ka xun, laakiin waan u qabanaya daqiiqadaha.
Bismillaahi raxmaan.
Mar baan kugu xidhay, waan kugu bilaabayaa, sida.
Waan salaamaya golaha ii bilow. War waan salaamaya golaha dhammaantiin. Dadka inta hoos joogana waa salaamayaa. Shacabkayga reer Somaliland hambalya waan idin leeyahay meel kastoo joogtaan, dal iyo dibad, meel kastood naga daawanayso, inta halkan joogta, dadka kale, wixii kale dadkana taageersanna. Waan soo dhaweynaynaa, adna waa u salaamaynaa. Beerka idinka ogsoonin waa Soomaalida wixiina taageersan. Waxaan usoo yaro laabanayaa haddaba Villa, ninkaan usoo laabanaya, ama Villa Hordhiig sidaad u taqaaneen, ama Villa qarax saa u taqaaneen. Nin horto meesha waxaan arkayay qalbijo badan, oohin badan. See hees baa waxay ahayd qalinku nafis buu wataaye waraa ku qoroohintaada. Waxaan arkayay ogayoo madaxweyne ninka ugu qorantay lamadayna carruur u sheekaynayo oo waxan baa soo dhacay, warkan baa soo dhacay, jiin aan baa yiri waxbaan duqaynayaa, balastig ba waxaas moogta. Carruurta waxaa dhegeysan karta moogta, waxaa carruurta loogu sheekeeya moogta. Warar waxaan iska arkay wax iska khiyaaliya. Waxaan arkay Suldaan Saalax oo sidoo kale iskale South Sudan, Sudan baa tiri Somaliland ma ictiraafayno. Warar iska been, wax isyaaba iska khiyaaliya oo waxba ka soconayn baan arkayo xaggana nimankan iska dhurayeen. Nin horto ta waxaan usoo yaro noqonaya ilaa maanta halkan waxaa lagaga hadlayay Somaliland baa gaala soo raacday iyo Somaliland baa gaala soo raacday. War gaal haddaad Soomaaliya necab tihiin, gaal shalayta waa kii Abiy Axmed halkaa laga lahaa igaarkeenow soo dhawow, igaarkii Abgaalow soo dhawow, igaarkeenow Abgaal, Abgaalow soo dhawow. Waa ti dhalinyarta Soomaaliyeed halkaa lagu toogtooganayay Liido dhexdeeda, waa ti dhalinyartu dhiigood iyo batus laakaadeen. Maxaa maalinkaa gaalo loo diidi waay? Maxaa maalinkaa gaalo looga carari waay? Sababta idin tustay reer Somaliland haddii ay tallaabo horumar ay iska sameeyaan, ay iska dhaqaaqaan badda. Bal mid yar baa idin tusayaa, dadkan cunfiga iyo naxliga iskaga jiraan idin tusayaa. Baddan Berbera Etoobiya lala galay, heshiis baa lala galay, Soomaalidoo dhan baa ka hadashay, waa la mudaharaaday. Hadday badeenu sidan maaha. Xamar waa tii la bixiyey badeeda, maxaa looga hadli waayey? Weliba dhalinyarta Soomaalida oo lagu toogtooganayay. Wax xaqiiqooyinka bayntiga jira weeye moogti. Madinka islaami, madinka Islaam idin ilaaliya dowladda Soomaaliya haddaan idin weydiiyo, war madinka Islaam idin ilaaliya? Yaa ilaaliya? Gaalaa idin ilaalisee. Boynta kalena waa rabaa in laga jawaabo. Dowladda Soomaaliya xorriyadda markay qaadanaysay yaa madax banaanidii koobaad ugu dhawaaqay? Soo yaa caalamka yaa ugu dhawaaqay? Su-aashaana laga jawaabo. Bal haddee Soomaaliyay xaqiiqadu waxay tahay muud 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 galde muud gal.
Ugu horreysay
Soomaaliya xaqiiqadu waxay tahay, diin haddaad ka hadlaysaan, fiilla nico isteedyada laga wada niikinaya, rag iyo dumarkii baa isku niikinaya, dad iska bilaa diina weeye, dad bilaa dhaqana weeye. Waad ogtihiin Xamar fusuqa ka jira, cuqubada ka socotaad ogtihiin, calaamooyinka ka dhacaya baad ogtihiin, dulmiga iyo tacadiga ka socda baad ogtihiin, hooyada baahana taagan baa ogtihiin, halkaa tacadiga ka socda iyo niikada iyo family niika iyo waxa aakhira la iskaga xidhaya, halkaa anshax darrada ka jirta baa ogtihiin. Hadda taasaa ka hadli leedeen, taasaa inaad erdiin u raadin leydeen. Diinta odhanaysaa laysku niikiyo, odhanaysaa ma garanaysaa meelaha isteedyada la iskaga niikiyo ee inaadan annagana dadkana tusaysa maxay tahay? War diinta yaa lagu gabanin, diinta yaa lagu soo hoos gabanin adeer. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Dad islaama baan nahay, culimada Soomaali ugu badan baa naga dhalat ayaa naga dhashay. Diinta islaamkaanu haysanaa, dhaqan baanu leenahay, diinta islaamkaan isku guursanaa, alxamdulilah. Waanu soonnaa, waanu salaadnaa, waanu tukannaa, halkaa ummadaydaasa iskaga dhex jirnaa. Haddii inaadeer waxbaan xoraynaynaa iyo aad wax ka hadlaysaan reer Soomaaliyowna, Aadan Yabaal baa xorayn u baahan. Okay, 27 magaalo maanta AMISOM fadhidaaye, 27 maadi ayay maanta fadhidaa nimanka la yidhaahdo Al-Shabaabi, kuwaasaa u baahan inaad ma garanaysaa inaad xoraysataan. Adeeg hooyada Xamar lagu dhex qarxinayaa u baahan in la xoreeyo. Adeeg hooyooyinkii iyo carruurtii Soomaaliyeed baa hilbahooda inta la qarxiyo baa bahasha ku cunaya, eyda ku cunaysa inaad liida dhexdeeda. Kuwaasaa xorayn idinka baahan. Aadan Yabaal baa xorayn idinka baahan. Shacabkayga kale ee reer Laascaanoode cadhoodayna waxaan leeyahay halkan salaan gobonimaan uga diraya shacabkayga reer Laascaanood oo idinku insha Allah waa soo socotaan. Magaalada labaad waxaa noqonaysaa Boorem, magaalada afraad baa noqonaysaa Boorem iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boorem idinka horreeya. Magaalada afraad baa noqonaysaa inay Somaliland. Aad baan idinka idiin salaamayaa, xaaladiina waa la soconnaa insha Allah, waa idiin soo soconnaa. Anagu balaayara ma wadnaa, idinka waa idiin soo soconnaa. Sida fiila wardhig war Aadan Yabaal baa idiin baahane, Aadan Yabaal ha la aado. Dadkana de ciyaal iyo khiyaali way horta waana la ooyi karaa, la qalbiyada ha idiin qaboojiyo.
Waayahay.
Waxaan baa sidan tiri.
Waayahay.
Wararka halka soo saara hadday wax jira yihiin.
Waayahay, Najiibow, inaadeer horta waa mahadsan tahay, fikirkaaga iyo ra'yigaaga waa kugu tixgelinaynaa. De qof waliba fikirkiisa iyo ra'yigiisu hadlayaa, annagana waxaan ka hadlayno uun de waa wax baraha bulshada u yaalla. Inta aan kuu sheegay Jabuutida hadda aan kuu sheegayey waa soo dhigay. Haddaad kanjum uumna aad rabtidna, pageka laga soo xigtay waa page la yidhaahdo Fox News, waa gali kartaa, Maraykan baa iskale. Pagekaasaa lasoo dhigay, af Soomaali kuma qorna, ninkii luuqad bartay unbaa soo akhrisanaya. Marka inaadeer waxaan anigu aan ka hadlayo ma aha muhiimaddu inaan cid ku cabsi gelinayo, laakiin waxa weeyaan wixii jira un baan idinla socodsiinaya. Waa update, macnaheedu ma aha in la qaato iyo inaan la qaadan iyo inay run tahay iyo inaysan been tahay, midna kuma xidhna. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan markaa wixii jira dee Somalilandba kuwii taageerayba waanu sheegnay, South Sudan baa ka mid ahayd oo iyana soo dhigtay. Waxaasoo dhan waa la ogyahay, lama oranayo waxaasi waxba kama jiraan, waa been, laakiin waa wax baraha bulshada lasoo dhigay oo ama ha lagaga hadlo English ama af Soomaaliya ha lagaga hadlo. Waayahay, ma joogtaa Dalmarow?
Waa hadda waa joogaa, marxaba.
Ha, siidaa siidaa, kabacdi Dabaraani, kabacdina waaye siida.
Maya, tani socotay Inaadeer alla dadka qalbiyada ha u qaboojiya, tani waa socotay.
Dul marisay, dul marisay. Hay, waa la soo celinayaa Galmudugka walaalle, ma soconaysa. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya idil ahaantiinba, bahda kor joogta iyo inta hoos joogtaba. Waxaan doonaynaa horta marka aynu hadlayno, barar badanna Soomaalida waan ku arkaa, halka dhib ee haysata waxa weeye waxayna kala garanayn waxa u gaarka ah iyo waxa guud ahaan loo wada leeyahay. Markaan maamulkayga iyo magaaladayda iyo qabiilkayga iyo reerkayga iyo waxaa ka hadlayo iyo marka qaranka Soomaaliyeed dooda ku qotonto.
Waa kala laba luuqadood, waa kala laba erey, waana kala laba dad. Isku dad xitaa ma qaadan karaan. Sababtu waxa weeye, qofka u bartay inuu reerkooda ka hadlo badanaa halkan miisaankan kama hadli karo, wuu ku hafanaya. Kow, annagu waxa aanu ka hadlayna ama platformka uu yahay qaran Soomaaliyeed baa laga hadlaya, siyaadada mandaqada laga dalkaa laga hadlaya, xadgudub dowlado shisheeya laga hadlaya. Halkaa markay taagan tahay, dalka inta aan leeyahay Soomaalinimaan ku leeyahay ee gaar uma lihi. Ama Somaliland sheego ama laanlaan kale sheego ama magaaladaadu ha kula weynaato, ma laanlaantaas waxay jiraysaa oo wax kuu tahay waa intaada dalka ku jirto. Haddaad dalka waxa weeye wax ka baxsan la timaado, walaalle, hareeraha lagaa gelaya waana lagaa qabanaya. Taasi taas weeye. Waxaa shalayto dhacay ee beentaa dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi galbeed degan, beenaha la sheegay mid ka mida tii ugu xumayd baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi, waxaad 30 sano iyo siyaade aad doonayseen, aad in badan raadinayseen, waa la idin siiyey. Oo maxay ah? Saciid, oo maxay ah? Aqoonsi. Oo yaa idin siiyey? Waxaa idin siiyey wax la dhaho Israa'iil. Oo maxaad ku noqonaysaan? Dal baad ku noqonaysaan. Haye, maxaa idiin bannaan marka? Qayliya, bannaanbaxa, orda, tolaayey waanu baxa. Ma aha walaale sidaas. Haddaad maanta waxaad gacanta ku dhigteen waxaad sharaf ku mudanayseen ay yihiin, caalamkao dhan idinkama soo horjeesteen.
Xasan oo maanta farxaddii ka tagtay oo ummadda Soomaaliya jah wareertay, waatii maalin uu doorashada uu joogo caaga lagu dhuftay, wuxuu taagan yahay nafsiga meel iga imaada ma aqaano. Maantana asaas sabab weh. Shalay wuxuu ka digaya ayaa maanta asaga ku dhacday. Madaxweyne la dhaha, war madaxweyne, dastuurkaana wadan ogolka ku celi, war ummadda wadan ogolka ku daa, war ummadda ha kala fogeynin, loo jooji maayo yiri. Unukaana waxay keentay in maanta Somaliland damac ka soo galo, Yuhuudi tiri anaga aqoonsanay. Ummadda maanta yaa kala fogeeyey? Qofka markaa villada joogay ee kitaabka u maray ummadda inuu dalkooda diintooda difaacayo, mayna maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu asaga Yuhuudda hoosta kala shaqeeyo. Ninka maanta Yuhuudda hoosta kala shaqeynayo soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha? Soomaa ummadda Soomaaliya mid maanta wax dayacama. Haddii la yidhaha war madaxweyne lala fadhiistay oo waxa qabanaysa wax ka jir male, xataa doorashadii Muqdisho lagu qabtay ummadda xitaa waa ujeeda inay waxa coday wax dowladda shaqaalaha dowladda ahaayeen, wax meel doorasho ka dhacdana cid ujeeda male. Haddana maantana in Yuhuudda soo istaagtay tir waa aqoonsaneen, eedda cid iska leh waa Dani. Maamulada dhammaan dalka meel cidlay dhigeen, balse Siciid wuxuu taagan yahay Xasan asaa laga kari waayo, war ka deg, war ka joog. Shirka Kismaayo waxaa loogu qabto ummadda in lagu badbaadiyo. Hadda maanta in Somaliland banaanka ku dhacdo, cidda fursaddaa siisay ee ka shaqaysay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cidda ka shaqaysay waa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka waxay ku leeyihiin Ismaaciil Cumar Geele ma ogolo in Somaliland la aqoonsaday, balse asiga inuu ka shaqeynayo way iska caddahay. Reer waqooyi bari Soomaaliya, hadduu Xasan midnimo ka shaqeynayo, waqooyi bari dhisi lahay, wuu dhaqaalo u fasarxi lahay, askartuu badi lahay, calanku ballaari lahay, gobolada kale ku fido dhihi lahay, midnimo Soomaaliya laga shaqeeyo dhihi lahay, Awdal furi lahay. Reer Awdal waa u tageen, reer Awdaloo socda calanka wada Muqdisho ka degeen, xataa madaxweyne kumeel gaaray samaysteen, ayagoo isdiyaariyey muu dhisan, waqti ma gelin. Xasan hadduusan raalli ka ahaynin in Somaliland la aqoonsado, Awdal kala kicin lahay oo u timaado Villa Soomaaliya ugu timaado yiri Jabuuti laga xukumaa. War ummadda Soomaaliyeed halka laga kala jaraa inay Muqdisho tahay waa loo jeedaa. Awdal hadduu maanta dhisi lahaa sida waqooyi bari Soomaaliya, inta la aqoonsan lahay? Reer Awdal waa iskala kici lahaayeen, canshuurtooda dekadooda loo fur lahay, dhaqaalahaas ummadda Soomaaliyeed federaalka la xukumi lahay. Xasan asaa maanta haadaan ka tuura ummadda Soomaaliyeed oo ka joog ka joog laga kari waaye. Waatuu senatarkii Muuse Suudi Yalaxu dhahaya, aryaa goofmaa meeshaan kugu yaalo. Nin maanta Muqdisho dhahaya aryaa goofaa kugu yaal unukaala dhahayo, aawo dowladnimo laga sheekeyna marka? Senator Muuse Suudi Yalaxu oo isbaaro dhex dhigta aqalka sare gudihiisii dhex dhigana dhahay aryaa meesha waxaa ku yaal, oo handadaada weli ka dhex wado, ninkaas oon waxna qorin waxna aqrin lagu leeyahay waa senator, ay haddana dooda meesha ka taalo waxaa lagu leeyahay goofma meesha kugu taalo. War haddii yahay madaxweynaha waa madaxweyne federal Soomaaliya, ma ah madaxweyne ciddiina, ma ah qoyskiina, ma ah madaxweyne ummadda Soomaaliya udhexeey waay. Muqdishona waa la wada leeyahay. May Muqdisho ninka ku dhaha bartaa wada leeyahay ku dhaha layiri. Rag aqoon-yahane eh ayaaba la soo taagan maanta Somaliland in calanka laga taago oo la yidhaahdo calanka Yuhuudda shafka lagu qorto, baabuurta lagu dhigsado, guryaha laga loo, yaa keenay? Xasan Sheekh Maxamuud asaa qorshahan keenay. Horena wuu ugu dhuuntay markii la doorto, wadamada ugu hore u tagay ka mid ahayd inuu Dubay maray, waatii lacagtii taa Imaaraadka Muqdisho laga sii daynay, asii Rooble israaceen, waatii haddana Yuhuud u tagay asoo ilbaqsan imaaday.
Qorshahan waa qorshe ummadda Soomaaliya lagu halgaadayo, ila ummadana Allah ka badbaadiyo, balse eedda cidda iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud le waaye. Asxaabay, soo dhaw meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.